Walaalnimo, daris wanaag iyo wixii dhacay in layska dhaqo oo lagu bedelo wanaag iyo karaamo iyo sharaf lagu bedelo ayaa maanta halkaa laisugu yimid.
Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhowaada, reer Leelkasow soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada, gogosha Sacad ku soo dhowaada, inaad maxaan ku rahdaa aanan ishurayn oo walaal dantu ka dhaxayso ilaa aakhire iyo adduunba.
Waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa carabsan, caloolsan, qalbi furan, midig iyo bidix.
Waxa dhacay ee aadka u foosha xun, meeshii wanaagga u dambaysay ha laga soo bilaabo, meeshii xumaanta u horraysay yaa dib loogu laaban. Dhuumoodle iyo indhacaad iyo xer imaad yaan lagu laaban, yaan lagu laaban. Halkaa qofkii soo aqriyaa waa culays. Halkii wanaagga u dambaysay ha laga qabto.
Run ahaantii labada beelood oo walaalaha ah ee maanta halka kan la isugu keenay waa dad walaalah oo wax walba Ilaahay dhex mariyey, oo dhalasho iyo islaantinimo iyo qaraabo inta bini aadamka isugu xaq badan iskule weeye. Iyagu isma dooran, Ilaahay baa isku dooray, ayaga Ilaahay baa deegaankan wada dejiyey. Waa dad sooyaal oo maxaan ku rahdaa taariikh kule gobolka weeye. Inay markaa wanaagooda iyo khayrkooda mar kasta ay u taagnaadaan waajib bay ku tahay. Heshiis taariikhiya oo lama ilaawaana oo runtii Bandiiradley iyo Galdogob la yidhaahdo baa dhex maray shaqaaqooyinkii gobolkan ka dhacaya kadib. Heshiiskaasi wuxuu ahaa mid Soomaali kala gaaray runtii oo ku dayasho badan mudan, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yidhaahdaan waxaa looga dayday labadaas beelood wanaaggay sameeyeen oo sida madax bannaanida ay ku sameeyeen, sida Soomaaliya inay ku dayatay mudan tahay. Goobo badan oo nabad looga hadlaayo oo lagu xusa ayaan joogay anugu. Marka heshiiskaasi wuxuu ahaa mid runtii tiirdhexaad u ah wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Mudug ayuu ahaa. Waa ka xunnahay, waana nasiib darro in dib aan u soo laabanno oo meeshii xumayd oo laga soo guuray aan dib ugu laabanno. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana runtii waxaan laaqi noo ahayn weeye. Waxaan leenahay marka walaalaheenna, haddii annagu aan nahay beesha reer Sacad, waxgaradkeeda, siyaasiyiin, dhaqan, culamaa udiin, inta maxaan ku rahdaa xilku saaran yaha gaarkaa oo Ilaahay uu yidhi fattaqullaha yaa ulul albaabi, runtii waxaan ku sugannahay kuna baaqin ahayn ilaa iyo maalintii aan Galdogob ku soo kala tagnay heshiiskii qiimaha badnaa in la ilaaliyo. Waxaa naga dhacayana waxay ahaayeen wax ardaal ka yimid, wax khiyaari tala ku leedahay ama ay jeceshahay ma ahayn. Walaalaheenna markii xoogaa arrintu ay cuslaatay, qayladhaantayadu waxa weeyaan social media ay taallaa, baaqyadayadii iyo soo jeedintayadii. Soomaali cid kasta oo ama mas'uul ah ama heer federaala ama heer maamul goboleeda ama walaalaha iyo laftooda culimaa udiin hadday leeyihiin iyo hadday leeyihiin maxaan ku rahaa siyaasiyiin, cid aan maxaan ku rahaa codka iyagu gaarin ma jirinin. Mar kasta waxaan ku taamaynay oo aan dalbaynay inaan walaalahayo wanaaggaas naga dhexeeyey aan dhex qabatayno, waxyaabaha ardaashu samaynayaanna aan ka hor tagno baan walaalahayo mar kasta ka codsanaynay. Ilaahayna maanta ka hor ma suurtogelinin, cidda maanta suurtogelisana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhowaada, reer Leelkasow soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada, gogosha Sacad ku soo dhowaada. Inaad maxaan ku rahdaa aanan ishurayn oo walaal dantu ka dhaxayso ilaa aakhire iyo adduunba. Haddaan dhimannana qabuuraha yagaa isku dhegganoo derisa, haddaan nool lahana nolosha yadaa derisa. Dadka waxaan nahay wax layska weydiinaya aakhiro iyo adduunba baan nahay. Walaalayaalow soo dhowaada, wanaag ku soo dhowaada, meeshii maalintii Galdogob aan ku kala tagnay arrintu ay noo joogto ku soo dhowaada. Wixii naga qaldamayna inaan saxno baan annagu diyaar u nahay. Walaalayaal nala soo dhoweeya. Culimaaudiinku hadda wacdigay noo soo jeedinayeen shaydaan baa Ilaahay ummadda ku salladay, waana waxa maxaa weeyaan naga fax weyn oo qadarkiisu naga weyn yahay weeye.
Intaas waxaa weeye intaan wakiilka kaga ahay gogoshaas nabadda oo halkaa la dhigay, rag iyo gabdho, dad meelu joogaba, reer Tanade, dibad iyo daakhilba waan soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay si dhigtaa dhigteen, waana wakiil baanan kaga nahay oo ilaah baa laygu yidhi, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa carabsan, caloolsan, qalbi furan, intaasoo dhan, midig iyo bidixba. Anugu hadalka intaasaan ku leeyahay.
NFL fans, gear up for the upcoming season with our best offer of the year. Save $215.
Bidixba. Anugu hadalka intaasaan ku leeyahay. Inteeda kale waxaan u malaynayaa wixii ka hadalkeeda ah rag baa u dambeeya.
Balse waxaa la yidhi khiyaari ballanna kuma kala habowdo, laakiin waddo way ku kala habowdaa. Waxaan u maleynayaa ragga iga soo horjeeda, raggan badiiraday wada fadhinay weeye. Raggan badiir waxaynu ka samaynay iyo wixii mataqaana aan isla gaaray iyo wixii Galdow baan isugu tagnay way isla garanaynaa. Rag baa hadhow ka hadli doona meesha ay ka xumaadeen iyo meeshii akhyaar baa la yidhi ballan kuma kala habowdo, laakiin waxaa la yidhi waddo way ku kala habowdaa. Waxaan malaynayaa meeshu wax noo joogeen rag baa garanahaya. Khaliifadda waa tuu sheeg sheegahay meeshii wax joogeen oo ballan inoo joogtay, rag kalaa ka hadli doona. Maalintiina waan ka maahmaahay, waxaan uga maahmaahay sidii hadda aad sheegayso shaydaanka culimmaduna sheegaysay. Waxaan idhi waray haddaynaan meesha wax ku dhammaysan oo waxayna ka dhimanaynaa dhammayn, eelbaa wax naga xumaadaan. Meeshii uun wax marahayeen iyo wixii inoo dhimanaa rag baa ku qoran hadalka. Annagu nabaddaan soo dhowaynaynaa, gogashaan inay ragga dhigayo, annagu haddii Ilaahay baa mahadloo mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashadoo dhan oo wanaagga waddaan u mahad celinaynaa. Waa ku soo dhowaanay waana ku dhownahay.
Waxaa loo ballamay shirkan maanta dhacay oo odayaasha shirka waxaa gun iyo saldhig u ah, waxaa maxaanku idhaahdaa u ah buddige odayaasha labada beelood ee maxaanku idhaahdaa Sacad iyo Leelkase. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim, maadaama la isku keenay maanta oo ay is arkeen dad ehel oo isyaqaano oo ismuurtaana ay yihiin, waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad ay gacmaha isku qabsan doonaan, guulla laga gaari doonaan dhacdadii xanuunka badneed oo halkaa ka dhacday oo dadka walaalaha kana dhacday kuna dhacday.
Munaasabaddan waa gogol ay dhigeen walaalaha iyo Sacad, ayna u dhigeen walaalahooda reer Leelkase. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha iyo gogosha ay dhigeen oo quruxda badan oo ujeedkeedu yahay nabad iyo aslaax. Walaalaha soo ajiibay oo reer Leelkasena waa uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, nolosha doorka ay ku leedahay, islaamnimada doorka ay ku leedahay, dhaqankeenna suuban ee Soomaalida ah doorka ay ku leedahay waynu garanaynaa. Haddana cagsigeeda ama lidkeeda, colaaddu dhibaatada ay leedahay, gunnimada ay leedahay, aakhira la'aanta ay leedahay, ehel la'aanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay, fakhriga ay leedahay iyo cadaabka dambe oo ay leedahay, innaga oo garanayna, maanta munaasabaddaani waa munaasabad ku saabsan in la nabdo, waa munaasabad ku saabsan in la heshiiyo.
Shirkaana wuxuu noo yahay shir aanu aad iyo aad u qadarinaynay oo aanu isha ku haynay inuu si nabad ah noogu qabsoono. Ilaahay baa mahad iska leh, si nabad ah ayuu halkan uga qabsoomay. Gogosha tan halkan ka fidsan ay fidiyeen beesha reer Sacad oo ay soo ajiibeen beesha reer Leelkase, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Gogoshaan dib u heshiisiineed ee beelaha Sacad iyo Leelkase lagu heshiisiinahayo, ka dowlad Galmudug ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan kaloo hambalyo bogaadin aan u jeedinaynaa xildhibaanadii iyo senataradii iyo wasiiradii federaalka ee labada beelood ka soo jeeday ee maanta halkaan inay soo gaarto wakhtiga badan geliyey, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantii. Maantana haddii intaanoo khiyaara iyo waxgarad iyo culamo udiin ay isku yimaadeen, waxaan rajaynaynaa inaan loo kala kici doonin iyadoon colaadda la soo afmeerin oo meel la yaqaana aan la keenin. Shirka innagu waa kor joogtayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo, waan gacan siin doonaa, waana garab taagnaan doonaa inta uu socdo. Wixii ka soo baxana Ee nabada ee labada beelood oo walaalaha ay maanta is hor fadhiya ku heshiiyaan, iyona fulintooda waanu u istaagi doonaa, ilaa meesha u dambaysana waanu gaarsiin doonaa haddii Alla idmo.
Runtii waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa abaabulka iyo kasoo qaybgalka buuxda ee laga soo qaybgalo labadii beelood ay kasoo qayb galeen iyo mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiinta ka socoto oo ah heer walba leh, heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, heer gobol, heer degmo, kulli waa laga soo wada qayb galay. Waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye arrintaani maanta waxay joogtaa waa gabagabadii weeye. Meeshii waxa weeye loo gudbi lahaa intaas waxaa loo soo maraya waxay ahayd in la gaaro nabad, walaalnimo, deris wanaag iyo wixii dhacay in layska dhaqo oo lagu bedelo wanaag iyo karaamo iyo sharaf lagu bedelo ayaa maanta halkaa laisugu yimid. Waxaan odayaasha labada beelood ee dadka deegaankan maanta halkaa layskugu kala matalaya waxaan ka codsanaynaa, codkayaga ku biirinaynaa, walaalayaalow, mar bay wax xumaadeen, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa ka dhacay oo dhibaata ka dhacday, dad baani aadanaha la dilay. Waxaan idinku codsanaynaa arrintaas ayadahi ha laga run sheego, ha la deganaado, ha la dabacsanaado. Arrintaas waxaan rabnaa natiijadu inay noqoto Xamar baan kasoo ka nimid oo ka nimid iyo gobol baan ka nimid iyo dowladaan ka nimid. Waxa waxtaraya waxay tahay waxay adinku gaartaan noo abaal intaasoo dhiboo la soo maray oo aan u joognay, abaal nooga dhiga, noogu abaal nooga dhiga inaad nabad buuxda gaartaan, dadka deegaanka adinku aa matalaysaanna nabad adugu horseedaan, intaa abaal nooga dhiga. Mas-uuliyiinta kala duwanna ee labada dowlad goboleedna waxaan codsanayaa inaan laysku dayn, waa codsi gaara aniga, inaan labada bilood ha wada hadleen, ha xaajoodeen, laakiin markay ay wax xumaadaan waxa weye waa inay arrintaasi ay kor taagan yihiin mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed iyo ciidamadoodu waa inay kor taagan yihiin. Ninkii qaladka meesha fidnadu ka jirto joog in la yidhaha weeye, fidnada in laga hortagay ku fiican tahay. Arrintaas ayadaa saasaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa walaalaheenna gogoshaan markii maanta la dhigay, wax alla wixii ay talo iyo ra'yi iyo qof waliba waa keenay. Waxaan idinku codsanaa walaalayaalow oo mar kale idinku codsanaynaa arrintan muddo waa usoo.